Taanka qalinjabinta dufcadda 10aad ee ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, wasiirada deegaanka, saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha ammaanka deegaanka, saraakiisha ciidamada difaaca qaranka ee bariga Itoobiya, qaybaha bulshada iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa intaysan bilaabanin waxay madaxweynaha deegaanka ay wehelinayeen afhayeenka baarlamaanka deegaanka, golaha wasiirada iyo saraakiisha hay-adaha ammaanku ay soo mareen goobo kala duwan oo ay ciidanku kusoo bandhigayeen tababaradii kala duwanaa ee ay qaateen wakhtiyadii tababarka, iyagoona ciidanku soo bandhigay carbis qurux badan oo ay ku muujinayaan gashigii la geliyey muddadii ay tababarka ku jireen.
Haddaan nala samaysid sawir full baan qaadanayna.
Intaas kadib ciidanka ayaa soo bandhigay gaardika ciyaar qurux badan oo ay ku muujinayaan tababarkooda ciidannimo ay qaateen, iyagoo safaf ku jira ayayna salaan u bixiyeen madaxweynaha deegaanka. Waxaa kale oo xusid mudan oo dufcaddan 10aad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida qayb ka ahayd 250 askari oo si gaara loo tababaray ama kamaandoos ah, kuwaasoo iyaguna xafladdan kusoo bandhigay tababarkii ay qaateen. Arrinta xiisaha gaarka ah maanta u yeelaysay xafladdan ayaa ah Hodan Maxamed Yaxye oo ah gabadh ka mid ah dufcaddan 10aad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee qalin jebiyey, taasoo ku guulaysatay dhanka shiishka, iyada oona Hodan saddex bartilmaameed oo loo dhigay siday ahayd ula heshay oo aysan midna la gafin markii ay ciidanku soo bandhigayeen tababaradii la siiyey. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo xafladan qalinjebintaha khudbad ka soo jeediyey ayaa ciidanka ugu hambaliyeeyey xafladda qalinjebintooda ah, dardaarano kala duwanna u soo jeediyey.
Maalmihii isbeddelku dhacay, sidaad la socotaan,